Khilaaf horta xisbiga Kulmiye uma cusba. Iminka ilaa dee maalintii xisbiga Kulmiye urur ahaa waan dhex taagnaa oo waan ku jiray. Khilaafaadyo badan buu soo maray. Marba sanad iyo dheeraad shirarku noo qabsooni waayeen, shirarru aanu ku jiri jiray. Aakhirka u dambeyna shirarkii ugu waaweynaa ee ugu quruxda badnaa baa noo qabsoomay. Marbaa dhowr iyo toban xilo dowladda ka mid iscasileen, wasiiro iyo agaasimayaal. Khilaaf Kulmiye dhexdiisaa baa iscasilaadaana keenay oo dowladdii xitaa dalka u jirtay saamaysa. Haddana waa laga baxay oo waa kii dee doorashada ka dambeysay ku guuleystayba. Tanna wakti bay qaadanaysaa, laakiin waa laga baxaya. Marka la maxaa keenayna, waxaa keenay guuldarradii. Way leedahay guuldarrada, waa la yaqaanaa oo guusha waa la faanaayo. Nin waliba anaa cirka ka soo dhacay iyo anaa riday iyo anaa birta calaashaday iyo anaa ayuu yidhaahdaa. Guuldarradana waa lagu kala yaacaa, laisku canaanta. Awooddii dhexee dowladnimadii isku haysayna way ka baxday meesha. Marka taasaa horta ugu weyn. Iminkaba dhaqdhaqaaqyo iyo isu soo dhoweyn iyo shaqooyin badani dee way socdaan oo dee waktigeeday qaadanaysaa, laakiin aakhirka waa lagu heshiinaya. Waxaanuu xisbiga Kulmiya leeyahay oo aniga ii cad fursado waaweyn uu mar labaad hoggaanka kusoo noqon karo. Sababtu waxa weeyaan dhul badan buu grassroot ku leeyahay, taariikh buu leeyahay. Haddii khilaafkaa la xalilo oo jawigiisu uu jawi de wanaagsan oo degan ku dhammaado, fursad weyn weyn buu leeyahay. Wakti lagu xalili karana waa la haystaa, wakti lagu xalili karana waa la haystaa. Marka aniguna mar kasta 2007dii mar la isku qabtay xisbiga shirweynihiisii, guddida dhexdhexaadintaan ku jira malamuurta Ilaahay. 2013kii iyo 2000 tohor waxayd 2007dii shirweynihii labaad markuu ku xigay soo dhawaayay, 2013kii la abaabulayay, khilaaf weyn baa dhacay. Guddida dhexdhexaadinta oo madaxweyne Siilaanyo magacaabay aan xogeeye u ahaa, xogeeye Maxamed Biixi Yunis baa guddoomiye noo ahaa. Cadami, Allah u naxariistee, wasiirkii gaashaandhiga markaabaa ku-xigeen, ana xogeeyana, saddexdaasaa ugu sarreynay. Marka markasta roolka khilaafka xag rool anchor oo kale ah oo ah dadka inuu isku soo dhaweeyaabaa runtii aan ka shaqayn jiray. Iminkana kii baan ka shaqaynayaa oo dad aan waxba isku hayn oo isku xusbiyo isku isyaqaana, wax yaroo ismaandhaafa inay ku kala tagaan dee maaha, waana wax la xalili karo.
Cali, waa runtaa khilaafaad badan baa xisbiga Kulmiye ka badbaaday, iyadoo waliba rag de baarqaba ay meesha ka buuxaan. Laakiin khilaafkan waxaa laleeyahay kii hore waa ka duwan yahay. Labadii sarkaal ee korneyl ee 40-kana saaxiibka ahaa ee intaa muddo mid dhisayay ayay dhexdooda ka bilaabantay.
Qaar ka waaweyn baa ayaanu soo
Maalintan ka halisaysnayn, maxay si labadu isku hayaan?
Markaan Burco tagnay 2008dii, korneeladii baa laba u kala jabay. Markaaba Dhega Weyne iyo Cabdiraxmaan Waclina meel bay mareen.
Oo la socday.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixina meel bay mareen. Markaaba waxaa la lahaa raggii sanamta ahaa baa kala baydhay.
Laakiin maanta labadooda saaxiibkaa baa is hayaa.
Waxba marka horeba saaxiib bay ahaa, raggii wada saaxiibkaa in la wad garanaysaa.
Ayuun bay
Bay ahaayeen, waana la xalilay. Eg, ismaandhaaf kooban weeye. Doorasho iminka madaxweyne aynu gelaynaana dee ma jirto, iminkaa tii hore laga soo baxa.
Waa dhab.
Waa la dhammaynayaa taas, anigu werwar kama qabo.
Laakiin dad badan waxay tilmaamaan, maadaama inkastoo asaas xisbiga ka mid tahay, wax badan aad og tahay, dad badan waxay tilmaamaan khilaafkan iminka u dhexeeya labadii saaxiib ee Maxamed Kaahin ee Muuse Bixi 40 kale saaxiibka ahaa. Maxamed intaa uu dhisayey Muuse waanu ka garab taagnaa hankiisa siyaasadeed, laakiin markii hankii siyaasadeed ee Maxamed Kaahin yimi ayuu Muuse ka hor yimi u diiday. Taasi maan halisteeda lahayn?
Anigu iminka roolkayga waan kuu sheegay, mikrofoonkan gar ku qaadi maayo. Markay gar timaadana aanu nina gartiisa kama duwo ya.
Markaasoo ka hadlaya.
Waa lays yaqaanaade. Markay timaado, ama madaxweyne aniga ha ahaato oo wasiiraano ahaado, markay timaado Yaa nin walba gartiisa loo sheegi doona.
Waan wixii aan ka odhanaya aan ka odhanaya, laakiin guddiga dhexdhexaynta aad samaysay waa adiga xubno kale soo maaha?
Weli maanaan samaynin, laakiin yani dee roolka aan noo bannaan baan kuu sheegay.
Fursadaad haysataan. Fursadaad haysataan. Cali, macnuu waxa weeye dad badan muddooyinka dambe kole fagaara siyaasadda waad ka aamusnayd, aadna nin isku dhowr ayaa tahay. Dad badan waxay isweydiinayeen talow Cali, maadaama xisbiga Kulmeysaa noqday, maadaama siyaasaddii isbedeshay, talow ma jiha kale oo siyaasadeed ayuu qaadaya mise meeshiisa horuu ku adkaysanaya?
Horta jiha kale oo siyaasadeed qaadi maayo. Aniga dee maantaba kuu sharxayayo, raggaygan iyo colkaygan un baan kala celinayaa oo jiha u samaynayaa. Nin meel kale iyo waxaa u jeeda Miihi.
socda.
Midda kale, eg halkan imika adaa hordhaca ku daray oo afar wasaaradood baan soo qabtay, 10 sano iyo dheeraad baan baarlamaanka. Nin waxaa iminka xiisa u hayaa miihi. Waxaan xisbiga Kulmiye iyo mustaqbalkiisa iyo dadkiisoo aada iyo aad iyo aad u badan maalin walba way nala hadlaan, dabad iyo gudub, dumarku hawsii bataan, dee xisbigii soo celiy oo isu keeno oo awoodiisii iyo wanaagiisii iyo wejigiisii soo celiy. Marka dadkaasu dad laga dhex baxaba maaha. Intaas loo dhowr 20-ka sanadooda sidaa usoo wada shaqeynayseen, wanaagooda iyo horumarkooda iyo midnimadooda in laga shaqeeyo weeye. Ta kale aad tiri waa is dhowrtaa, horta mabdu waa dee waa kaasoo isma bedelo. Dadka Somaliland ku adag ee aan dhaqdhaqaaqina dee waan ahay, dadko dhan baa igu yaqaana. Isdhowrkana eeg, Soomaalida odhan jirtay lafahana gurxa raganaha ka tegin. Dadka waxaa waala marka xamaasaddu kacdo ayuu qof waliba is idhahdaa iskala bixi.
Ismuuj.
Oo ismuuji, markaasuu dhiiri dhex fadhiistaa. Ma fahmaan in laga baxayo. Hadallada ugu xunxun iyo waxa hadhow la hiban doono iyo waxa dadka kala kaxaynaya laguma khudbadeeyo. Dadka adigoo cod weydiisan karaya, maslaxan karaya, dantaada u sheegan karaya, inaad lafta jebiso oo qofka kaa soo horjeeda aad halka ugu fog ka gaadho, hadhow aday kugu soo noqonaysaa. Marka waa style dadka Ilaahay abuurtay, waa midba style ka dhiga. Mid baa doonaya inuu ku xaquuqo, mid baa doon inuu si qabow gartiisa u sheegto. Marka maalinaan campaignkan ku jiraan Oodweyne ka hadlayay ayaa qolyo reer Oodweyne, dee waa markii doorashadu socotay ee xisbiga Wadanin oo mucaaradka dee ahaa aadka u kulul, baan odayaal reer Oodweynaha ku yidhi: "War ninka Gabiley ku dhashay iyo ninka Oodweyne ku dhashay labadu waa inamadeenii. Yaan midna laydinku odhani waa col, midna laydinku odhani waa sokeey."
Waa isku mid labada.
Hadduu iminka kan wadaan helo, wuxuu dhan inuu kaxeeyo oo madaxweyne noqdaa buu u baahan yahay. Weligiin hagaadhina xadiiskii nebiga ee ahaa: "Waxbib xabiibaka hawnan ma casa an yakuuna baqiidaka yowman ma." Qofka aad jeceshahay ilaa xad ha ku miyir beelin, ilaa xad jeclow. Waa xadiis. Waxaa laga yaabaa inuu hadhowto dee colba noqotaan. Qofka aa colka tihiinna ha ku talax tegin colaadiisa, waxaa laga yaabaa inaad saaxiibtaan. Milyan jeer miyaanay waxaasoo kale ina soo marin?
Wayna soo martay.
Wayna soo martay.
Wayna soo martay.
Ya. Marka mar kasta qofku waa inuu xad yeeshaa. Ya.
Ha iswada dhiibin meel dhexe aad iska noqon karto.
Qofku isagoo qof kale iska dhaadhicinaya ama fariin u diraya buu dunidaba jiiraya. Ya, marka taasuna waa style. Ilaa shalay ilaa dura buuqii baa baxayay. Labada qolol baa laga xumbeynayay.
Waa dhab.
Ya, marxalad kasta ka khatarsan.
Ka khatarsantahay.
Ah.